Shir lagu heshiisiinayo beelo colaad ku dhex martay inta u dhexaysa gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ayaa lagu qabtay degmada Matabaan, sida warkan inoogu soo diray Cabdulaahi Warsame Rooble.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay shirweyne nabadeed oo lagu heshiisiinaya beelo walaalo ah oo wada degan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana furitaanka shirkan kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka labada dhinac, mas-uuliyiin ka tirsan labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale qaybo kale oo bulshada deegaanadan ka tirsan. Munaasabadan intii ay socotay ayaa odayaasha dhaqanka ee labada dhinac lagula dardaarmay in mirodhal wanaagsan uu kasoo baxo shirweynaha maanta la daahfuray ee lagu heshiisiinayo beelo in muddo ah dirir ay kasoo dhex taagnayd, kuwaasi oo wada degan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha degmada Matabaan, Xuseen Salaad Ibraahim, iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay kulankan, waxaana ay ka warameen muhiimadda ay u leedahay shirkan iyo sida ay tahay in nabad waarta loo ambaqaado. Waxaana intaasi ay raaciyeen inay rajaynayaan in shirkan gabagabadiisa ay soo saaraan qodobo ay ku midaysan yihiin, kuwaasi oo noqonaya kuwa looga tallaabayo dhibaatooyinkii muddada dheer soo taagnaa.
Waxaan dhihi karnaa sidan ayaaba lagu heshiiyey si degan. Waxaan kula dardaarmaynaa labada beelood ee Habaraji iyo Cali Madaxweyne oo goobtan ku wada hadli doona, haddii Ilaahay yiraa, inay labadooduba sidan ku aragnay ay hadallo jilicsan, wanaagsan, na farxad geliya, dadka dhanna qiimo u yeela, gogashana qiimo u yeela, inay iskula hadlaan.
Ilaahayaa maanta oggolaaday, Allaha nagu guuleeyo. Annaguna waa ku dadaalaynay, gogoshaas nabadaan u dhignay, walaalaha u dhega nuglaaday oo soo galay iyadoo dadkii biyo xaabiyeen waa u mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay gogoshaan la iskugu yimid nabad, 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 nabad. Furaha oo uu dhiibay nabadoonku fulkiisiina anaa ku xiri.
Innagoo waajibkaas gudanayno oo Ilaahay ajir uga rabna, walaalaha isdilaya dhiiggooda inuu kala badbaado rabna, ayaan gogoshaa dhignay.
Waxaan rajo badan ka qabnaa inaan ka gudubno oon ka adkaanno dadka caadaystay 30kii sano inay mar islaayaan meel kale aadana noqon.
Qolo Soomaaliyeed oo maanta ay qabato in wiilashooda la dilaana ma jirto. Soomaaliya hore isugu luntay, isugu baaba'day. Cid xiise u qabto maanta inay qabiil walaalahooda oo kale Soomaaliyeed disho ma u malaynayo maanta oo wax ka garanaysaa inay jirto.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay kula dardaarmeen dhinacyada heshiiskan maanta loo daafuray inay ku dadaalaan ilaalinta amniga deegaanadan, ayna ka wada shaqeeyaan daris wanaagga iyo isdhexgalka bulshada.
Waxaana ballan qaadaynaa in deegaankan dadkiisa iyo ummadda joogtaahay amnigiisa gacanta aan ku qabanno, ciddii fidna sameydana qoorta aan soo qabanno.
Inaad ka shaqaydaan xalka iyo nabadda, walaalnimada, wada deegaannimada, isdhexgalka iyo isfahamka, adinkoo markaas ku saleynaya cabsida Allah.
Dadkaas ehelka ahu wax alla waxay ku heshiiyaan in dhankeenna aan fulin doonaan ballan qaadayna biidnillahi alkariim. Laakiin dadka heshiinaha waxaa laga rabaa wax loo fuliyo inay horta keenaan.
Maxamed Xayir Nuur, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa farta ku fiiqay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo amniga si loo sameeyo horumar degdeg ah.
Nabaddu waxay ku xiran tahay odayaasha meeshaan fadhiya labada beelood. Cid kale kuma xirna, walaa ciidan bayse ku xirnayn, walaa dad kale aysan ku xirnayn, walaa culumaysan ku xirnayn. Haddaad adinku nabad rabtaan, nabaddu waa imaanaysaa. Haddiinaan nabad rabinna, nabadi ma imaanayso. Soomaalida waxay tahay nabaddaa naas la nuuga leh.
Shirweynahan oo muddo toddobaad iyo ka badan ah sii socon doona ayaa lagu gorfayn doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan dhibaatooyinkii soo kala dhex jiray muddada dheer beelaha shirkan loo daahfuray. Waxaana la filayaa in gabagabada shirkan laga soo saaro qodobo bayaan ah, kuwaasi oo fulintooda laga sugi doono labada dhinac ee heshiiskan u fadhiya iyo maamulada kasoo qayb galay ee kor joogtada ka ah. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Matabaan.